Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dagaalka ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin oo sii xumaaday. Haddaba ayaa faa'iido ku qaba dagaalkan suurtagalka ay tahay inuu dib u dhigo doorashada Soomaaliya? Safaaradda Turkiga ee Muqdisho oo bilowday inay jaamgarayso taleefanada. Ra-iisul wasaare Rooble oo dib u soo nooleeyey isku day lagu fasaxayo lacagta Imaaraadka. Xooga cusub oo laga helayo wadahadalka qadka teleefoonka ah ee dhex maray Farmaajo iyo Muuse Biixi. Cabdiweli Gaas oo si aan caadi ahayn u difaacay kursiga Fahad Yaasiin, iyo ciidanka Danab oo qabtay gaari sidii qaraxyo culus. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ku doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee, la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatan warkii oo fidsan. Dagaalka Rooble iyo Fahad Yaasiin oo sii xumaaday, haddaba yaa faa'iido ku qaba xiisadan ay suurtagalka tahay inay dib u dhigto doorashada? Khilaaf cusub ayaa soo kala dhexgalay xubnaha guddiga heer federaal ee FIID, kadib markii qayb ka mida guddiga ay sii daayeen liiska xildhibaanada dooran, iyagoo ka reebay afar kursi oo uu ku jiro kursiga Hoob 86 oo uu soo qaatay Fahad Yaasiin. Lama taabtaankii Villa Soomaaliya ee 5 sano ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waqtigan la tacaalaya in xildhibaan rasmi uu noqdo. Laba tallaabo oo waaweyn ay Jimcihii qaadeen xubnaha isdiidan ee guddiga doorashada heer federaal. Gudoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geelle ayaa xilkii ka qaaday xogeyihii guddiga Cabdikariin Xiirane, halka 2 saac kadib dhowr xubnood oo guddiga ka mid ah ay sheegeen in shaqadii laga joojiyey gudoomiyihii guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle. Ra-iisul wasaare Roble isagu waxay kaga dhigan tahay in Fahad Yaasiin bannaanka lagu reebo, waxaanuu sameynayaa si walba oy taasi macquul ku tahay. Roble waxaa la fahamsan yahay in gacan uu siinayo Muuse Geelle. Sidoo kale Saciid Deni ayaa isna taageersan Muuse Geelle. Waa markii afraad oo guddigu iskhilaafo. Mar walba oo sidan oo kale ay isku khilaafaanna waxay saamaysaa doorashada. Maalmahan waxaa aada looga walaacsanaa waxaa ka imaan kara kuraasta taalla gobolka Gedo iyo sida ay u saameyn karto dhammaystirka doorashada, laakiin hadda waxaa dilaacay khilaaf cusub. Bogga rasmiga ee guddiga doorashada waxaa haysta garabka Muuse Geelle, halka garabka kale ay adeegsanayaan saxaafadda madaxa bannaan. Guddiga iskhilaafsan ee doorashooyinka heer federaal ayaa bilaabay bixinta shahaadooyinkii xildhibaanada, iyadoo xildhibaanada Muqdisho joogay ku ballamiyey airbortka Muqdisho oo ku yaalla xayndaabka Xalane. Khilaafkani cusub qofna kuma faa'iidi doono. Fahad Yaasiin in kursigiisa lagu sii dhegnaado oo uu waayo guddi mideysan u ogol waxay ku tahay arrin culus. Rooblana uma wacna in mar kale dagaal uu la galo Fahad Yaasiin, taasoo dib u dhigi karta doorashada. Sidoo kale guddi iskhilaafsan iyo jahwareer cusubna caqabad ayay ku tahay Rooble, maadaama mas-uul uu ka yahay doorashada. Wakiilada beesha caalamka waxay dhowr jeer ka digeen khilaaf cusub oo sii daahin kara doorashada, waxaanay hadda ku qasban yihiin in xiisadan cusub ay soo farageliyaan. Geesta kale, safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa bilowday inay jaamgarayso taleefanada. Safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa bilowday inay jaamgarayso taleefanada dadka ka agdhow agaarka dhismaha safaaradda, taasoo keentay in dad badan ay isticmaali kari waayaan taleefanada gacanta iyo moobilka iyo qadka internetka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib weeraradii toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan albaabyada laga galo oo ay degan yihiin diblomaasiyiin iyo hay-adaha samafalka. Safaaradda Turkiga oo adeegsanaysa tiknolojiyadda casriga ayaa bilowday inay xanibto anteenada taleefanada dadka ku sugan dhismooyinka ku hareeraysan iyo kuwa agmaraya safaaradda. Ilawareedyo amni ayaa warbaahinta u sheegay in safaaradda Turkigu ay qaaday tallaabadan si ay kaga hortagto qaraxyada loo adeegsado in lagu fuliyo taleefanada lasoo waco ee miinada ku xiran. Dadka ku ganacsada dhismooyinka hoteelada ka agdhow iyo macaamiishaba dhibaato ayay ku qabaan tallaabada safaaraddu ay qaaday, iyadoo ay adag tahay in la isticmaalo taleefanada gacanta. Guud ahaan safaaradaha, xafiisyada hay-adaha samafalka, kuwa UN-ka ee xarunta Xalane ayaa dhammaantood si weyn loo adkeeyay ammaankooda.
Iyadoo ay muuqato kalsooni darro xagga amniga kadib weerarkii lagu qaaday xerada Xalane oo ay fuliyeen laba qof oo Shabaaba. Dhanka kale, Rooble oo dib u soo nooleeyey iskuday lagu fasaxayo lacagta Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku cadaadinaya xeeraalinta qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay qoraan warqad lagu fasaxayo lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta bishii Abriil 2018-kii, siday ogaatay warbaahinta. Rooble ayaa 7-dii Janaayo waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018 ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde oo ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu ballan qaaday in lacagtaasi dib loo soo celin doono. Ha yeeshee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla maalinkaasi waxa uu guddoomiyaha bankiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go'aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaasi, isagoo go'aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin uu qaatay. Isku dayga Rooble oo uu ku fasaxaya lacagtaasi waxaa sii adkeeyey maxkamadda gobolka Banaadir oo 30-kii Janaayo soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka, iyadoo la faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaasi aan laga bixin karin khasnada dowladda. Si kastaba, siday ogaatay warbaahinta, Rooble ayaa hadda dib u soo nooleeyey iskuday lagu fasaxaya lacagta, iyadoo ay soo dhowaatay doorashada madaxweynaha oo la rumaysan yahay in Rooble uu isku soo taagi doono. Xogtan helna waxay sheegaysaa in suurtagal ay tahay in Imaaraadka ay lacagtaasi dib ugu wareejiyaan Rooble haddii uu soo fasaxo, si uu ugu xoojiyo ololihiisa doorashada madaxweynaha ee la filayo inuu ku dhawaaqo. Guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa, sida xogtan ku helnay, diyaar u ah in lacagtaasi uu fasaxo haddii warqad maxkamad ama mid xeer ilaalin ay soo baxdo. Docda kale, Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa telefoon ku wada hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu kala hadlay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Suuqa ayaa si xoogan ugu gubtay dabka oo baabi'iyey intiisa badan, halkaasi oo hanti boqolaal milyan oo dollar ay ku luntay, inkastoo weli aan la shaacin heerka uu la egyahay khasaaraha rasmiga. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay walaalkiisa Muuse Biixi tiiraanyada iyo walaaca ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay madaxweynuhu siday kaga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay musiibadani. Dhankiisa, madaxweyne Muuse Biixi ayaa kaga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo siday kaga go'an tahay garab istaaga ganacsatada ku waaya hantidooda dabka ka kacay suuqa Hargeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la uga baryey inuu hanti ka qayr badan ugu bedelo ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray musiibadani. Dhanka kale, Cabdiweli Gaas ayaa si aan caadi ahayn u difaacay kursiga Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay khilaafka cusub ee cagaha ay la gashay doorashada Soomaaliya ayaa eedeynta dusha ka saaray ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashada heer federaal. Gaas ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka uusan ku shaqayn rabitaankiisa oo mar laga dhex hadlo. Sidoo kalena waxa uu ku dooday in wax macnaa aysan samaynayn in Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale ee laga soo doortay Koonfur Galbeed loo diido kuraastooda. Gaas oo la hadlay BBC da ayaa waxaa laga weydiiyey go'aanada kasoo baxay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu sheegay inay ka aamin baxeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal kadib markii liiska xubnaha dooran ee baarlamaanka laga reebay Fahad Yaasiin oo Hirshabelle laga soo doortay iyo saddex xubnood oo ka yimid Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale soo noqday madaxweynaha Puntland, waxaana uu ku teliyey in afartaasi kursi ee Fahad Yaasiin uu ku jiro sidooda loo sii daayo oo baarlamaanka aan laga reebin. Ugu dambeynna, ciidanka Danab ayaa qabtay gaari siday qaraxyo culus. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya Daraawiishta Galmudug, ay howlgalla ka sameeyeen qeybo ka mida gobolkaasi. Howlgallada ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaanka Cadaleh ee koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ka hadlay howlgalladaasi ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen gaari sida waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay qabteen raggii watay. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in ujeedka Shabaab uu ahaa in qaraxaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, islamarkaana ay ka hortageen kadib xogo ay heleen.
Ciidamada ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnahaasi ay doonayeen in miinooyin ay ku aasaan waddada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo yeeray dhinaca maleeshiyada Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay gulaha ka sheegteen ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa weli ku xoogan dagaalyahanada Shabaab oo weeraro culus kasoo abaabula halkaasi. Guudaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.